Heesta gooni uma jecli, laakiin fanaanadaanba jeclahayba.
Si wanaagsan.
Fanaanada heesta qaado aad waan u taageeraa, waana salaamayaa meelteena daawanayso. In qof walba, fanaan walba fanaan uu taageeraa. Marka aniga Xabiibo Xasan Tuuxo waa taageeraa, waana jeclahay heesaheeda, waa jeclahay codkeedana sidoo kale waan jeclahay.
Si wanaagsan.
Marka sidaas darteed, maadaama fanaanadii aan taageero u ahaayo, waxaan jeclahay heesaheeda inaan soo cusboonaysiiyo.
Si wanaagsan.
Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan.
Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aada soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela warbixinada aalaabaan idiin soo gudbinno. Sida oo kale daawade, barnaamijyaadka gaarka ah ee aan kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan barnaamijyo aad ka heso, fadlan noo sii share garay asxaabtaadu si ay kaga bogtaan sidaada oo kale.
Cawooy maalin baa la yiri, cadooy gudcur baa la yiri, cidlooy wehel baa la yiri. Cawooy maalin baa la yiri, cadooy gudcur baa la yiri, cidlooy wehel baa la yiri. Ammaanadu waa culays cirkiya dhulku diidayo, carana wax la yiri, wax la yiri bee. Wada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni maayo, cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yiri.
Maxaad ka garanaysaa daawade nolosha gaarka ah ee fanaanada Xamdi Bilan? Xaggee bay ku dhalatay? Xaggee bay ku soo barbaartay? Magaceeda oo saddexan, yaraanteedii, waxbarashadeeda heerarka kala duwan xaggee bay ku soo qaadatay? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijkan gaarka ah oo aynu kaga hadlayno nolosha fanaanada Xamdi Bilan. Magaceeda oo saddexan waa Xamdi Axmed Cali. Badi dadku waxay u garanayaan Xamdi Bilan. Sidaa oo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa daadee ayay fanka kusoo gashay daawade. Sidaa oo kale barnaamijkan gaarka ah inta aynu ku guda jirno waxaad ku baran doontaa wax badan oo ku saabsan nolosha Xamdi Bilan. Marka kan fanaanada Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, ayaa waxay ka hadlaysaa bilowgeedii fanka, marka ay fanka kusoo biirtay iyo sidaa oo kale halkii uu kasoo bilowday fankeeda. Waxa ayna sheegtay in fanaanada ay kasoo bilowday ciyaar dhaqameed iyo dhaanto, sidaa oona ay fanka ugu soo biirtay, halkaana ay kasoo gashay.
Fanka hees kuma bilaabin oo ciyaar dhaqameed ama hidii dhaqan aan ku bilaabin. Koox hadda magaalada ka jirtaan markaas la shaqeyn jiray. Xilligii dambena dhaantaan ku bilaabay inaan
Waad garanaysaa heesaha dhaantooyinka?
Heese dhaantooyin oo anigaan qaaday jiraan. Oo wiilal la qaaday jiraan. Kadib kaban inaa meelaha oo qaaciga oo fanaaniinta iskugu timaado ku heeso. Markaas kabacdi laygu dhiirigeliyay inuu macnaha codkeyga uu banaanka yaalo oo markaas heesi karo.
Oo heesi karto.
Oo fanaanad banaanka noqon karo.
Fanaanada Xamdi Bilan bilowgii kusoo biiritaankeedii masraxa fanka, ma jiraa dad kusoo garab istaagay ama sidaa oo kale kusoo garab siiyey in fankeedu uu xilligan heerkaas soo gaaro? Fanaanada ayaa waxa ay sheegtay in bilowgii kusoo biiritaankeedii masraxa fanka iyo sida degdega ah ee ay magaca ku yeelatay inay jiraan dad kusoo garab istaagay, islamarkaana sidaa kusoo saaciideeyey in fankeedu uu haatan halkan soo gaaro. Xamdi Bilan ayaa waxay sheegtay in dadka sida gaarka ah oo ay kaga mahadcelinayso garab istaaggii fankeeda uu qeyb ka yahay Al Ustaad Subxaanyo.
Waxaan aada uga mahad celinayaa inaan heerkan soo gaaro, inkastoo maaragta heerkii aan rabay aan weli gaarin.
Si wanaagsan.
Laakiin ustaadkayga oo aadka igu qaaliga ah, Ustaad Subxaayo, aad baan u salaamayaa. Ustaadkayga waxaa waay garab badan uu igu siiyey fanka. In garab lagu siiyo ma si kale kuma socon kartid.
Si wanaagsan.
Dhan waliba. Aad baan uga mahad celinayaa. Fanka waxaa igu dhiirigeliyo kale wiil oo la dhaho Guleed Sibriya Afrax, isagana waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Abwaano badan oo waxaa jiraan oo garab igu siiyey, ayagoo dhan waan salaamayaa meel walbay joogaan.
Fanaanada Xamdi Bilan oo baryihii dambe uu u hirgalay magaca Xidigta Muqdisho, xaggee bay ku dhalatay, xaggee bay ku soo barbaartay, magaceeda oo saddexan, fanka goorma ayay ku soo biirtay? Intaba fanaanada ayaa marka kan ka hadlayso.
Waa mahadsan tahay. Horta ugu horeen Xamdi Bilan waa Xamdi Bilan, waa naanaysteeda. Xamdi Axmed Cali waa magacayga saddexan. Taariikhdeydana dee waa waxaan ku dhashay aniga gobol oo la dhaho Mudug, Xamarna waa ku barbaaray. Marka fankana waxaan xilli horaan soo galay.
Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, waxa ay ka mid tahay fanaaniinta waayihii ugu dambeeyey loogu jecel yahay heesahooda dhanka dhageysiga. Waxa uu hirgalay heese dhowr ah oo muddooyinkii u dambeeyey cirka u galay. Fanaanada Xamdi Bilan oo aan caawa ka hadlayna taariikh nololeedkeeda, ma jiraa fanaanad ay jeceshahay ama sidaa oo kale ay ku dayato, mararka qaarna ay iska dhigdhigto? Xamdi Bilan ayaa waxay sheegtay laba fanaan oo ka mid ah fanaaniintii hore inay aada u jeceshahay, sidaa oo kalena ay ku dayato, mararka qaarna ay jeclaan lahayd in ay ka gaarto fanka heerkii ayaga ay ka gaareen. Fanaaniinta oo kale ah Xabiiba Xasan Tuuxow iyo Khadra Daahir Cige. Marka kan fanaanada Xamdi Bilan ayaa ka hadlaysa arrimahaasi.
Heesta gooni uma jecli, laakiin fanaanadaanba jeclahayba.
Si wanaagsan.
Fanaanada heesta qaado aad u taageeraa, waana salaamayaa meelteena daawanayso. In qof walba, fanaan walba fanaan uu taageeraa. Marka aniga Xabiiba Xasan Tuuxo waa taageeraa, waana jeclahay heesaheeda, waa jeclahay codkeedana sidoo kale waan jeclahay. Marka sidaas darteed, maadaama fanaanadii aan taageero u ahaayo, waxaan jeclahay heesaheeda inaan soo cusboonaysiiyo.
Si wanaagsan.
Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan.
Aad iyo aad.
Waa farash qalqigu wada fuushayahay, faruuryaha laga xaqiyo isfahan waa reer xukuma.
Fanaanada Xamda Bilan ayaa waxa ay qaaday heese dhowr ah oo u hirgalay. Sidaa oo kale fanaanada ayaa waxa ay qaaday heese talantaali ah oo aada u fara badan. Fanaanada waxay ka hadashay heesaha talantaaliga in ay aada u jeclaan lahayd in ay la qaado labada fanaan oo kale ah Iskalaaji iyo Cawaale Aadan Daahiye, inay aada u xiiseynayso in labada fanaan mid ka mid ah mar uun ay la qaado, sidaa oo kalena ay noqon lahayd riyo u hirgashay oo u rimooday.
Fanaaniinta hadda heeso waxaan u jeclahay inaan maaragtay talantaali la qaado Iskalaaji iyo Cawaale Aadan.
Si wanaagsan.
Fanaanada Xamda Bilan ayaa waxay leedahay heese dhowr ah oo u hirgalay, kuwa oo isugu jiro heese ay ku qaaday kelinimo iyo heese talantaali ah. Haddaba fanaanada heeskeebay aaminsan tahay in uu noqon karo heeska ay ku soo caanbaxday, islamarkaana shacbiyadda intaa la eg oo ay haatan leedahay heeskii ay ku soo jiidatay? Fanaanada Xamdi Bilan ayaa ka hadlayso heesaha ay soo qaaday, heeska ay ka aaminsan tahay in uu yahay heeska keliya oo u noqon karo heeskii ay ku soo shaacbaxday.
Heeso badan waxaa jiraan oo sidaas oo kale ayagana ah, laakiinse maxay heeto, waxaa heeso markaas qofka uu kusoo baxaa jiro.
Si wanaagsan.
Waxaan dhihi karaa aniga hees oo wax jirto Ustaad Subxaan ii tumay, barnaamijkan inay noogu jirtaa jecelahay ilaa wehel moodayaa heeskaas.
Hagaag daawade, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedka fanaanada Xamda Bilan. Haddaba daawade, fanaanada Xamda Bilan cuntada nuucee bay ugu jeceshahay? Sidaa oo kale kalarada dharka ee la xirto nuucee ayay ugu jeceshahay? Kooxda gaarka ah ee isboortiska ay ka taageerto arrimaha fanaanada ayaa marka kan ka hadlayso.
Cuntada waxaan jeclahay inaa bariiska.
Si wanaagsan.
Cabitaanka waxaan jeclahay qaraha iyo saytuunka.
Si wanaagsan.
Dharka midabada la xirto waxaan jeclahay madowga, waxaan jeclahay gaduudka, Cadaanka, binkiga.
Si wanaagsan. Aad.
Dhanka filimaanta Hindida Filmaanta Hindida jeclahay. Manchester United.
Hagaag daawade, guniyo gabangabadii ayaan isla soo gaarnay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedka Xamda Bilan. Waa tuma Xamda Bilan? Waxaynu ku soo barannay wax badan oo ku saabsan nolosha Xamda Bilan. Halka aad ka daawanaysay waa barta YouTube ee Bagax Media. Daawade, waxaynu kuu soo gudbin doonaa aalaaba taariikh nololeedka fanaaniinta. Sidaa oo kale daawade, haddii uu jiro fanaan aad xiisaynayso in aynu ka soo hadalna taariikh nololeedkiisa, waad noo soo gudbin kartaa oo oraahdaada ayaad barta hoose noogu soo qorin kartaa. Sidaa oo kale asxaabta ku xiran barta YouTube ee Bagax Media, tiro 10 ah halka ay ku gaaraan fanaanka isku raacaan ayaan taariikh nololeedkiisa idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Sidaa oo kale daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan adigoo aada u mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela xogta iyo warbixinada gaarka ah ee aalaaba aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale muuqaalada aan kuu soo gudbinayno daawade, haddii ay noqdaan kuwo ku xiiso geliya, fadlan sii share garey oo asxaabtaada la wadaag si sidaada oo kale ay kaga bogtaan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada aad soo booqatay barta YouTube ee Bagax Media. Sida oo kale daawade, waan kaga mahad celinayaa ku xirnaanshaha aalaaba aad ku xiran tahay barta YouTube ee Bagax Media.